Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ah ee muuqaalkana kula wadaagi doona waxaa qeyb ka noqonaya Saciid Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud si la yaqaan ugu adkaaday heshiiskii ugu weynaa oo ka dhacay Puntland. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo ballankii ugu baxay dowladda Puntland iyo Saciid Deni la heshiiyey ciidankii Danab ee ku sugnaa magaalada Garowe duleedkeeda oo si toos ah ugu biiray ugu dambeyn ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan ugu dambeyn cid kasta oo dowladda lacag ka qaadanaysay kuna sugnayd Puntland markaan waa lasoo gabagabeeyey. Qaarkood awood ayaa lagu muquuniyey, kuwo kaleetana heshiisyo ayay la galeen Saciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa rajo kastoo ay ka lahaayeen inay ciidamo ay ku dhex abuurtaan Puntland ugu dambeyn way dhammaatay. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman maxaa ka dhacay Puntland, heshiiska Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, maxaa ka jira in $500,000 miiska loo saaray ciidamadiina uu ku wareejiyey Saciid Deni. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale xaalad halis ah oo ka jirta bartamaha magaalada Gaalkacyo, xadka Puntland iyo Galmudug u dhexeeya, iyadoo ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Dhammaan xogahaas ayaa kaa dabageenaya daawade. Halkaani waa Ardaaga, fadlan channelka subscribe dheh oo na dhiirigeli, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha Puntland Saciid Deni oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ula dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ciidamo iyo saraakiil ah oo gudaha Puntland ku sugan lacagana kasoo qaatay dowladda, halkaasna ciidamo ku diyaarinayay, ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey qorshahaas. Waxaana dhammaan ciidamadii, saraakiishii iyo xubnihii dowladda lacagaha kasoo qaatay ee Puntland ku sugnaa ay noqdeen kuwo awood lagu muquuniyey iyo kuwo heshiisyo lala galay iyo kuwo lacago qaatay, isla markaana ka tanaasulay qorshihii ahaa inay Puntland ay geeyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkii ugu weynaa ee dowladdu u dirtay Puntland, ninkii lagu magacaabayay Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo ahaa taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga ee Puntland, ugu dambeyn markaan Puntland ayuu isku dhiibay. Waxaana dhacay heshiiskii ugu weynaa. Madaxnihii hore ee Puntland Faroole iyo sidoo kale xubno kale oo beesha Ciise Maxamuud ka soo jeeda ayaa si weyn ugu qeyb qaatay heshiiska Saciid Deni iyo ninkan. Waxaana la sheegay in lacago dhowr kun ah miiska loo saaray, $500,000 ayaa la siiyey in uu dabcan ka tanaasulo xilkii uu dowladda ka soo qaatay, lacagihii uu dowladda ka soo qaatana uu iska qaato, isla markaana ciidanka Danab uu isagu gacanta ku hayay oo ku sugnaa duleedka Garowe in uu ku wareejiyo Puntland, lagu daro ciidanka daraawiishta Puntland, lacagahooda iyo mushaaraadkoodana ay Puntland ay bixinayso, isla markaana wax dambe oo Puntland ka jiri kara oo la yidhaahdo dowladda ayaa ka amar qaadanaa ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey ciidankii ku sugnaa Danab ahaa ee waqooyi waa Garowe duleedkeeda ku sugnaa, sidoo kale Mudug, Karkaar, Bari, dhammaan gobollada, xitaa Mudug waa lasoo gabagabeeyey. Wax dambe oo dowladda ka amar qaata oo ku sugan Puntland deegaanadeeda ma jiraan. Taas waxay muujinaysaa sida uu Saciid Deni ugu guuleystay dagaalkii iyo sidoo kale jabhadeyntii adkeed uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysay in gudaha Puntland ay ka abuurto siyaasado isdiidan, ciidamo halkaas ay dabcan ka dhex samaysato, xitaa siyaasiyiintii dowladda ka tirsanaa ee wasiirada ahaa, taliyaasha ahaa, isla markaana lacagaha bixinayay waa laga adkaaday oo ciidamadoodii kuwa awood lagu muquuniyey, kuwa reerkoodii lala hadlay oo Puntland isku dhiibay iyo kuwa lacag qaatay ayay noqdeen. Ugu dambeyntii magaaladii Gaalkacyo ahayd waxaa ka taagan xaalad halis ah.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inuu magaalada uu tegayo isaga oo ilaaladiisu ay si weyn u ilaalinayaan, xitaa diyaaradaha dagaalka ayaa lagu ilaalinayaa. Waxaana Puntland ay si adag ugu digaysaa inuu Gaalkacyo yimaado. Sidoo kale khubarada dhanka amniga ayaa ka digaya mawjado siyaasadeed iyo kuwo amni oo magaalada ka dhici kara kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu tago, iyada oo Puntland ay magaalada si weyn amnigeeda u adkeysan. Dhanka waqooyiga ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay, gawaarida dagaalka ayaa lagu arkaya xadka kala qaybiya ee labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Xaaladuna waxay qarka u saaran tahay in dagaallo adag halkaas ay ka dhici karaan. Jubbal waa dhanka Galmudug dhankeeda waxay si weyn ugu digaysaa sidoo kale in safarkan wax colaad ah uusan ka dhalan doonin, xaaladana la qaboojiyo, Puntland ay joojiso wararka ay warbaahinta u warinaysa ku aadan hurinta colaadaha.
Go-naantii ciidamada Ligle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii, arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada muxuahay Laascaano, gobolka Sool, ka soo kaxeeyey, halkan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayay sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaba joogaayay iyo ciidamadiisii, oo diiwaangelin cusub loogu sameeyey macdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladdu soo noqdaan. Caawa guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishii kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowday caawa, iyagoo wada socday guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegaya in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta oo madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyay habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiishta ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anagu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaayay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas." Caawa soo gabagabooday. Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidanka daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaasu waan farxadda leh oo soo gabagabooday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samaka talisa, xildhibaano maamulka dowladda hoose ah, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan kushooda muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay, laakiin intii arrintaas ka shaqayso, qayb ka qaatay oo farxad iigu soo gurda raacay halka inay igu yimaadaan, aad bay ii raalli gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii boliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeenu hadda, sidii hore maa dowladdan baan u egnahay ama waaba noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo, wada negotiation iyo wadahadal lagu waday, inuu caawa soo gebagaboobay. Wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xogaha welwel baa ku jiray caawa, ilaahay tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona? Way dhammaatay. Caawa habeen bishaaru noqdo, Ilaahay idinkiisa habeenkaasna ha noqdo. Sidaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanaydna beri baan barinaya haddii Alla idmo. Aan si official oo gabagabay caawa kama gaaray, meesha waa inama qaaday, xoog weyn inaan kiraysanay haddii kale noqonaysa. Sidaasa baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo is arag dambe iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim rumayn walaale, Ilaahi tabaaraka watacaala waa ku mahadsan allihii nabad isku kaagaan.
Halkan dee waa meeshaadi, waa meeshaa taqaanay, waa ciidanka aad oo deegaan ahayd, saaxiibadana aad kula ahayd. Waqti baan ka wada maqnayd aniga adigaba iyo Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Furay oo wadadire iyo raggii kasii kaleeto oo Korneel Xidig iyo rag saraakiisha ee odayaalka sii ahaayeen carradan soo dhaweynay, saraakiisha kale oo ciidamada. Waqti baan kaa soo horreeyay, waqtigaas nabad baan ku nimid, alxamdulilah. Dabcan waxaad dadku ka haysaa jirnaa ma jirin, habeen iyo maalin baan wada hadlaynay. Kusoo dhawow deegaankaadii nabad ah, Ilaahay waa ku mahadsan. Dhinaca kale waxaa noo qaybay ahaa oo dee aad hawadana kala socotay oo baraha bulshadana ka arkaysay sawirradaan dhaantana telefoonna intaada ka hor iska wada maqlaynay barnaamijkii galab galmaha kamid ah magaalada Muqdisho, guriga wasiirka amniga, Wasiir Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, iyo adiga iyo Korneel Aadan Dhafoorey iyo oo gobolka ka tagnay iyo xildhibaanadii wasiirada, wasiir Cabdirashiid, xildhibaan Xildhibaan Nuur Afey, oga sheekeysano ku saabsanaa xaaladda gobolka ku sugnaa iyo jawiga aan ku jirnay iyo sida aan wax tahay. Waxaan wada qaadanay ama aan aragti ahaan noo tiimkanagii xaaladda dhabta ah ku jiray. Markaan waxyaalo fara badan qiimeyno oo aan fiirinay sida aan xalka aan ku sugannahay, markii la fiiriyo degmada hadda aan joogno maanta aad noogu timid safar ahaan, degmada Beled Xaawo ah oo kuudkii saddex gees ku yaallo oo dal iyo Kenya ah oo daris aan ka nahay ku taalo oo saddex geesood saddex dal isugu imaadaan ah, xaaladihii xiisadeed oo khatarta ahay ku jirin, cadaawadda ciidankan deegaankan hareereysan oo dhinac khawaarij ah oo dhinac dowladihii dariska ahay oo uusan xiriir la lahayn ah, oo xataa ciladaha jiray aanan ama hadday khataru timaado meel ay adag tahay wada shaqayntu aad u kharaareed. Ciidamo kaleeto oo ciidamadan deegaan ahaan iyo dad ahaanba kasoo jeedo oo qaar ka mida military yihiin, qaar ka mida nabad yihiin, qaar ka mida boliis yihiin, qaar ka mida shacab yihiin ama maleeshiyaad yihiin oo lala diriray oo banaanka jiray oo ka baxsan magaalada deegaankeeda meel ka mida deganaa, gaar ahaan gudaha Kenya dowladda kula jiray. Arrimahaas in aan colaadii gobolka Gedo ka jirtay, alxamdulillah, saaka meel fiican ay marayso oo shacabkaygii iyo ciidan ahaanba aan isla qaadanay in dowladaha deriska ahna, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya kala nahay. Ilaahi subxaana watacaala baa deris nooga dhigay. Annaka maana dooranin derisnimada, maana dooranin, laakiin Ilaahay baa dooray. Arrintaas aragti ahaan in aan si nabad ah dowladahaas aan u wada noolaano, si sharci ah u wada shaqeyno, saaxiibtinimadanada iyo xiriirkaniga ciidamadan markii hadda gobolkan la qabanayay qayb doorkii ay ku lahaayeen oo saaxiibtinimo ay soo celiyaan, wada shaqayntii iyo isdhexgalkii bulshada iyo wada shaqayntii ciidan oo nafteeda naga dhexaysa, saaxiibtinimo inaan uga gudubno colaadaas. Ilaahay idinkiisa wada hadal oo fiican oo meel process fiicana maraayo. Dabcan bulshadii iyo ciidamadiibana meel ay wada qaateen oo meel wanaagsan ay dhigeen. Aanan rajeynaya inaan ku guuleysan, ujeedkana ay tahay inaysan xabad dambo aysan ka dhicin oo ka baxsan xaqnimada oo Shabaab. Ciidamo Soomaaliyeed oo kasoo wada jeedo oo guryahoodii ay isla degan yihiin, colaadoodii aan meesha ka saarno, odayaashii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa iyo shacabka gobolka ku dhaqanaana si qurux badan. Waxaa gobolkan usii weheliyey oo wada ognahay gobolkan Gedo waxa uu leeyahay gobollada kale Soomaaliya oo lahaa webiga Jubba u dhexeeya marin buundooyin ah oo Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo Luuq ah. Laba buundoo ka mid a hore u go'een, buundo ka mid a dhaawac baa gaaray masiibooyinkii fatahaadda ahaa oo dhacay sida la wada ogaa. Waqti dheer bay go'an yihiin. Halkaas waxaa marinkii ganacsigu usoo marahaya ummadda ama ay gobollada intiisa kaloo dalka u aadahayeen meeshuu ka baxay. Xanuun marka aad u fara badan oo qof arkay maahane qof looga sheekeeyey xataa uusan dareemi karin, laakiin qofka gobolka u dhashay xogaalka ah uu dareemi karo. Arrintaasna dabcan ay ahayd arrin xal loo waayey oo dadkii gobolka joogayna aysan degmo degmo u socotay aysan lahayn, dhaqaale midaysan aysan lahayn. Dowladda Soomaaliyeed ay arrintaas iyada ah wax hadda tilaabo waaweyn oo laga qaaday aysan jirin, waaweyn ma ahan, wax tilaabo laga qaaday aysan jirin, hay'adihii samafalka wax tilaabo ay ka qaadeen aysan jirin. Caqabad aad u fara badan oo shacabkayga haysato oo bay colaadina ugu darmatay. Marka colaadda midna waa mid aan xal u heli karin, waa midda Shabaab, waa midda heer caalami ah.
Heer xiise ah oo dowlado u dhexayso. Midna waxaa waaye midda abuurantay oo ay xal u heli karna, Ilahay idinkiisa isleeyahay. Intanada hadda gobolka joogta haddaan si daacada uga shaqeyno taas, marka xalkeedii dabcan annagu dee mar kastaba raganaga halkan joogay oo saddexdanadaan iyo inta kaloo saraakiisha aan ka mid ahayn, taliyaha guurtada uu ka mid yahay, taliyaha qaybta booliiska ku dhaawacmay dagaalkaas uu ka mid yahay, iyo saraakiisha kaleba iyo ciidanka nala joogayba, mar kasta xakamayntanaduna aad bay u fara badnayd. Dagaalkaasna in xal loo helo mar kasta odayaashii shacabka u diri jirnay, bal xal ka keeno. Waxaan xasuustaa ganacsato Soomaaliyeed ku soo jeedo, waxaad ka warqabtay ani adiga iyo Kuleel Aadan nagala shirtay meesha la dhihi jiray Xamar. Xili aan kala hadalnay waxay ahayd horumar horta waxaa la gaaray heshiis ka hor. Waxaan u baahannahay colaadda ka jirta gobolkan inaad xal u heshaan oo dadka aan isleynayno oo naga aragti duwan, bal waxaan isku dilaynaa aad isweydiisaan. Annagu nabad baan rabnaa, dadkaan horumar baan u rabnaa, marna colaad inay sii socoto oo dagaal doqomeed uu sii socdo ma uma baahnin. Barnaamijka isaga ahaa raggii ay ka ahaa annagu Xamar joogna isla fariin lagu soo celiyey, dhinacyadii kale la hadleen, meel wanaagsan dabcan ay ka aqbaleen. Laakiin dee qofku wax waa aqbali karaa, waxaa la rabaa ficil, ficil colaaddii lagu joojiyo. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa in aad arrintaas haddaad noo timid nin oday oo sigaal ah oo dhisan oo oday oo dadkan lexjeclo u laho, codkiisu uu gadmo oo dhinac kastaba dhinacaadii horena waa weysay gobolka ka maqnaa tiri, laakiin waa isla haynin. Haddana inaad Ilaahay idinkiisa arrinta kaleetona aad isla dhamaystiri doono oo xaalad dambo oo gada ka taagan oo ka baxsan waddooyinka saan u dhisanaa Shabaab saan iskaga xoreyna oo colaadeedu annaga naga dhex furan aysan meeshaas ka dhicin, oo aan barnaamijka sayda Ilaahay aysan ka dhicin gobolkan. Ma ahan Balaxaawo meeshaan ka hadlay keliya. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Balaxaawo, wuxuu ka dhacay Doolow, wuxuu ka dhacay Baardheere, meelo kale taagtaag fara badan ka dhacay. Xaalad waxay ahayd dadkayagu iyo dhiiggiisu isku daatay, dagaal doqomeedkaas aan ka hadlay oo caqabado fara badnaa, laakiin Ilahay idinkiisa inuu naga dhamaadaa Ilahay idinkiisa rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan. Korona soo dhawow. Salaam calaykum waraxmatullahi.